Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Qurbahoo saacadahan oo kale maalin kasta aad ka daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waa barnaamij qubaano oonu kusoo qaadano mowduucyo kala duwan. Toddobaadkan iyo barnaamijka Waayaha Qurbaha, sidaad la socotaan, xanuunka Ebola waxa uu ka qarxay wadamada galbeedka Africa sanadii 1967-kii. Waa tuulo lagu magacaabo Yambuku oo ku taalla wadanka Zayir. Waa xanuun farakul ku haya runtii. Ciidamo badan oo ku sugan wadanka Soomaaliya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay xanuunkaasi awgaadho, kadib markii guuto ay ka mid ahaayeen ciidamada Sierra Leone oo jooga ee wadankooda loo waday Soomaaliyana laga helay xanuunkaas. Haddaba si aynu xanuunkaas iyo dhibaatadiisa, khatartiisa wax badan uga ogaano ayaa toddobaadkan gebi ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduucyo ku saabsan mowduucaas xanuunka khatarta aynu soo sheegnay ee lagu magacaabo Ebola. Si aan markaa wax uga ogaano xanuunkan iyo qaybihiisa iyo siyaabaha looga hortago, sida uu ku bilaabmay iyo sida uu ku fido guud ahaanba, waxaa caawa barnaamijka nagala qayb galaya Doctor Abshir Mansuur oo isagu ka mid ah dhakhtarada waaweyn ee ka howlgala xarunta Walking Clinic oo ku taala xaafadda Tottenham ee galbeedka magaalada London, aan idhaahdo waqooyiga magaalada London. Waa hagaag, Abshir, kusoo dhowow Kalsan TV stuudiisa magaalada London.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay, Faysal, waana ku mahadsan tahay sida sharafta iyo wanaagga ay ii soo dhaweysay Waayaha Qurbaha ay igu soo dhaweysay.
Waa hagaag, doctor, aad ayaan kaaga mahad celinaya anagoo og dabcan waktigaaga iyo sida aad mashquulka u tahay. Waxaan barnaamijkan ugu soo qaadanaynaa aanan u doorbidnay bal inaynu dadweynaha Soomaaliyeed ka wacyigelino. In badan baynu warbaahinta kale aynu ka maqalnaa Ebola, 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 iyadoo luqadda afqalaad ama luqadda Ingiriis ama luqado kale ku baxayo. Waxaan jeclaystay caawa, maadaama aad adiguna nala joogto, inaanu bal wixii aqoontaada aad nagu soo gudbiso. Su-aasha horreeya raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa maxay xanuunka Ebola horta?
Maxaa la yidhahdaa, Faysalow, Ebola waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahaa, cudur oo aada halis u ah oo ku dhaca bini aadanka oo uu keenay virus. Viruskaas sida adiga mar horeba ka dhawaaqajisay oo aad tiri 1976-dii laga helay, maxaan ku dhahaa, Zaire laga helay, webi ku yaalo agagaarkiisa ayuu cudurka ka digaalay. Webigaas ayaa waxaa la oran jiray Ebola, ilaa hadda webigaasaa la dhahaa. Soo agagaarka uu ka dhacay daraaddeed ayaa loogu magacaabay cudurka magaciisa la siiyey, laakiin virusa keena. Virusna waa waxa ugu yar ee cudur keena. Wuxuu la mid yahay sida kan kuwa keena, maxaan ku dhahaa, hargabka keena, kuwa aada u yaryar waaye. Marka Ebola viruskaas ayaa wuxuu yahay mid aad awood badan leh, potential ah, oo dhaqsi faafaya oo mashaakil aad tiro badan u keeni karo. Marka ereyga Ebola meeshuu ka yimid waa virus keenaya jermiskan oo viruskan oo keenaya cudurkan khatarta ah ee Ebola loo yaqaano, maanta adduunyada oo mashaakil badan kala kulmayso.
Doctor Abshir, waxaan ognahay, saad dee dabcan aynu wada ognahayba, 76-kii waa muddo dheer wuu soo laba kacliyay oo kan haddana maanta farakul ku haya caalamka, khaasatan wadamada aan idhaahdo Sierra Leone iyo Guinea iyo Liberia. Maxaa sababay inuu soo laba kacleeyo?
Waxaa loo malaynayaa, maxaa la yidhahdaa, markii Ebola uu soo baxay beryihii hore si fiican looguma aanan, maxaan ku dhahaa, looma baabi'in, looma tafaantirin. Waxaana la ogaaday in animalka, xayawaanka, jermiskan uu kaydiyo, animalka, xayawaanada duurka ku jira, fiidmeerta ha noqoto, daayarada ha noqdaan, xayawaanka qaar ka mid a xataa la cuno ha noqdaan, ayuu jirkooda uu ku keydsan yahay. Marka difaac fiican lagama samayn, inkastoo America xataa la geeyey oo tallaal iyo waxyaaba la isku dayey, maadaama uu baaba'ay, cudur aada u yar uu ahaa, ayaana lasii La tix raacin, aan lasii xoojin.
Tixraacin.
Hadda marka uu dib u bilowday ayaa waxaa la arkay in faafid aada u tiro badan uu la imaaday, iyadoo oo nasiib darro weli aanan lasoo saarin daawo oo, maxaan ku dhahaa, iyo vaccination ama talaal aan lasoo saarin.
Sida la sheegay, wuxuu ku bilaabma laleeyahay daayero ama dhintay ama aan idhaahdo dee fiidmeynta saad ka dhawaajisay. Marka bal arrintaas ka waran, ma runba waxaa ka jira?
Aad iyo aad waa laisku khilaafsanaa, laakiin WHO-ga, World Organization Health, waxay isku raaceen oo dhammaan loo fadhiistay in uu ka bilaabay sarbatooyay dhahaan, inuu ka bilaabo fiidmeerta ay tahay, fiidmeerta ay hayso, fiidmeertana ay u gudbiso, maxaan ku dhahaa, animalada kale, xayawaanada kale, xayawaanada kalena ay usii gudbiyaan bini aadanka, saas uu ka gaaro.
Caafimaadka.
PowerPoint aan diyaarinay oo aan tartiib u sharixi doono bal habka uu u gudbo ayaan aan arki doonaa insha Allah. Marka xayawaanka ayaa gudbiya.
Waa hagaag, saad daawadayaal arkaysaan.
Kana arkaysaan waa viruska oo la yiraahdo, maxaan ku dhahay, Ebola, oo lagu virus DNA ah oo aad duplication u sameeya, bata, dhaqsi bata.
Waa gartay.
Maxaan ku dhahaa, waa virusna waa waxyaabaha ugu yar ee bini aadanka ee cudur u keeni kara. Waxaa ka mid ah HIV-ga, waxaa ka mid ah viruska oo hergabka keena, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba yar. Habkan habka loo gudbiyo waaye. Saa u jeeda shimbanseega ama maxaan ku fiidmeerta waxay u gudbiyaan, maxaan ku dhahaa, qofka bini aadanka ama hilibkiisa ama solution ama dhacaan gaaro ama dhiig gaaro ayuu ku gudbayaa. Marka markuu qofka bini aadanka uu u soo gudbo ayaa mashaakilaad aad u tiro badan oo macnaa uu la soo gudboonanayaan. Marka maxaan ku dhahaa, kan waa habka animalka uu ka soo bilowday. Qaar ka mid ah waxaa la dhahaa in Congo hadda waa kana fiidmeerta ayay uga dhigeen WHO-ga, fiidmeerta kow uga dhigeen, kaasoo u gudbinaya inta nooca animal a ujeedid, xataa dooliga uu ku jiraa, kan la cuno ku jiraa.
Aha. Aha. Waa gartay, waa gartaa.
Markaas kadib ayuu qofka bini aadanka gaarayaa, oo annaga waxaan hilibkiiaan cunaynaa oo xayawaankaas ah. Gaar ahaan wadamada qaar ka mid ah, hadda Congo oo kale, daayeerka xataa waa la cunaa, saa la socotid.
Waa gartay, waa run.
Marka dhiiggaas oo daanyeerka ama xayawaankaas ayaa contacta markay la samaysay qofka bini aadanka ah ayaa loo gudbiyey, saasuu ku soo gudbay. Marka meesha ugu weyn uu ku keydsan yahay waa kan fiidmeerta.
Waa gartay.
Fiidmeerta ayaa la isku raacay WHO inuu yahay salbatooyada meesha keliya kaarikada oo viruska oo ku keydsan yahay. Ayaga wax ma yeelayo, markay gudbiyaan kadib oo qofka bini aadanka ah ayay waxay u keenaan dhibaatooyin aad u tiro badan ay u keenaan. Marka viruska soo galo unuga qofka bini aadanka ah, wuxuu dhex galayaa, saan hadda ujeedid, guduhu galaya, unugii dhan uu afduubaya, oo unugii wuxuu noqonaya qofka bini aadanka asaga u shaqaynaya. So wuu badanaya, badanaya, hadhow dhiiggay soo wada galaya. Markuu bato, unugyada oo difaaca ah ayaa dhacaan soo daynayo. Markay soo dayaan ayaa waxaa dhacaysa in jirka oo dhan xididadii ku yaalay ee la qarqarxiyo ayaa dhacaysa, taasoo hadhow keeni karto.
Waa sax.
Kan wuxuu kuu sheegaa sawirkan in maalmaha toddobaad oo kale madax xanuun, qandho, waxyaabahaas qol inay jiraan ilaa laga gaaro maalinta 12aad oo qofku isku dardarsamayo, dhiig bad badan ku dhacayo, oo shoog uu sii galayo, markaasna uu u dhimanayo, shoogga daraadiisa uu dhimanayo. Laakiin beryaha ugu horeysa qofka qandho, madax xanuun iyo ayuu ka bilaabana, calool xanuun, shuban, maxaan ku dhahaa, murqaha oo kulli oo wada xanuuna ayuu ka bilaabanaya. So maalinba maalinta ka sii dambeysa wuu ka sii daraya. Marka uu qofka xaaladan uu ku jiro oo calaamadaha uu qabo, waa marka uu qofka gudbinayo viruska uu gudbinayo ilaa marka hore. Kana waa nooc ka mid ah banaanka in ay ku dhacda dhiigbax banaanka, hemorrhage oo externa banaanka ku dhacaysa. Barka wuu dildilaacinaya kabileeryaasha, xididadii oo dhan ayay dildilaacinayaan. Waxa inta yeelaya waa jirka oo difaac isdifaacaya ayaa saan yeelay, ee viruska maaha. Viruska markuu imaado waa weeraraa la wada qaadayaa, oo jirka weerarka uu qaaday ayaa dhibaatadaniti rashkan a ujeedid oo qarxinaya. Tan marka waxaa ka sii daran gudaha waxa ka dhacaya, oo ka dhacaya beerka laftirkiisa, keliyaha ka dhacaya, maskaxda ka dhacaya. Intaas oo dhan marka uu dhex galo ayaa maskaxdii confusion u imaanayo. Hadda afka xataa waxaa ka imaanaya dhiig, saa ujeedid, oo mucosihii meelihii membran oo dhan way wada qarxayaan, dhiig fara badana ka imaanaya. Taas waxay keenaysaa qofka haddii dhiigbax ku dhaco in uu shock uu galo oo hoos u gudbo. Hadda nooc ka mid ah oo contamination habka loo gudbiya, kan cirbada waa lagu gudbiyaa, isbitaalada dadka qaba haddaa tagtid waa lagu gudbinayaa, guryaha dadka qaba haddaa tagtid waa lagu gudbinaya. Organada uu la falgalayo iyo jirka uu la galayo ayuu masawirkan uu ku tusaya. Virusku waa Ebolaha kaas halkaas yaalo, madowga ah oo kor yaallo waaye. Marka habka cusub ee lagu gudbiyana waa kan aad u contagious u yahay, aadaa loo gudbiyaa oo dhaqsi oo maxaan ku dhahaa. Kan waa habka jirka biniaadamka uu ugu jawaabaya. Jawaabta uu bixinaya jirka ayaa dhibaatada ugu weyn keenayso, oo dhiigbaxa keenaysa, qandhada keenaysa, madax xanuunka keenayso, confusion keenaysa. Waa jawaabitaanka oo unugyada difaaca jirka biniaadanka ah ayaa mashaakilka aad u keenay. Kaas waa kan ku dilayo. Viruska ma aha, virusku wuu ku soo ataagay, unugyadii afduubaya. Sambabada ugu daran, neefta qofka ku xirmayso, xididada saa ujeedid gudaha markuu galo waa qarqarxinaya, meelo fara badan oo mashaakil uu ka dhigaya. Tan marka qofku markuu soo galo, sababta keenaysa qofka biniaadamka marka inuu dhinto taas ayaa ugu macan, waa viruskan yar oo la yeesaya. Hadda kan nooc ka mid ah sida laisaga badbaadiyo oo loo qaato, dharka loo xirto ee qofka uu qabo laftirkiisa inaad dabooshid, contaminationka oo dhan inaad diidid, wax alla wixii fluid ah ama contact yeelana, candhuuf ha noqoto, dhiig ha noqdo, wax alla wixii qoyaan ah in la iska ilaaliyo waaye. Inkastoo hadda, Faysalo, waxaa laga sii shakisan yahay in xataa hawada uu soo dhex raaco, laakiin weli lama xaqiijin. Daayaraa lagu barabaynayaa oo barabadu way socotaa.
Sikoma daawo uusan lahayn ayaa daanyarada waxaa la rabaa in laga qaato antibodyha oo laga talaalo, oo hadhowna maxaan ku dhahaa bani aadanka sidii loogu daaweyn lahaa. Laakiin dhibka jir waxa waaye xoogga iyo xawaaliga uu ku socdo ayaa aad khatar u ah, oo macnaha qofka bani aadanka dhowr mar wadamo dhowr oo sida galbeedka Africa aad sheegtay uu kusoo socdaa. Hadda saa sheegaysana ciidamo oo Sierra Leone aan u malaynaya in tiri laga celiyey. Habkan waa habka looga hortegi lahaa inaanan gacmaha la iska dhaqo, inaan gacmaha la isku taaban meeshuu ka dhaco waaye, ma aha meelaha kale, iyo inaan maxaan ku dhahaa wax alla wixii cuntada marka la karinayo la iska ilaaliyo, karkar fiican la sameeyo.
Waa sax.
Waa ka hortegitaankii sidii looga hortegi lahaa haddii meesha uu ka dhaco waaye. Lacalla wase adigaa sheegaysaa lacalla hadduu Soomaaliya soo gaaro, maadaama ciidamo la diraayo, waxyaabaha qaarkood maxaa la sameyn karaayo aad ka hadlaysa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. PowerPoint ama sawirada aad hadda na tusaysay dulmar guud baad ku samaysay, waad sharaxday, laakiin dabcan dad badan dad badan daha gudahan sii galaynaa, dad badanna waxa laga yaabaa inay inala qabsan, sawiraduna si degdeg ay isku bedelayeen.
Gudahaan sii galeen. Sa
Waxaan jeclahay bal inaynu mid ka mid u qaadano sawiradii halkaas aan hadda inoo sharxaysay.
sa
Waxaan rabnaa bal horta xanuunkan see loo kala qaadaa? Dabcan waad sharaxday, laakiin waxaynu rabnaa bal inaynu cagta u dhigno.
ha ha Maxaa la yidhahdaa, xanuunkan waxaa loo kala qaadaa saan sheegayna, marka ugu horeysa xayawaankii ayaa ayay bani aadamka ka soo qaadeen.
Waa sax.
Xayawaankan oo saa taqaanid qaar ka mid ah waa kuwaan cunno, hilibka aan cunno ayay ku jiraan. Markii xayawaankii lasoo qasho oo la cunayo ayaa contactadaas oo liquidaha oo dhacaankii iyo ayaa wuxuu keenayaa in lagu qaado keenaya.
Waa gartay.
Tan kale waxaa lagu xisaabtamayaa, ii sheeg maxaan ku dhahaa, oo hadda laga shakisanaysa aan kuu sheegay in hawada uu soo maro, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin taas. Taasna waxaa looga shakisan yahay sababta uu xoog ugu socdo.
Xawli.
Ha, xawliga hadduu liquid kaliya yahay, yaa fluid yahay, tartiibuu ku socon lahaa, laakiin xawliga zaa'idka uu ku socdo, wadanba wadan uu tagayo, ayaa marka contaminationkaas oo taabashadaas any liquid ha noqoto, lacrima dhicaan oo maxaan ku dhaha diif ha noqdo, candhuuf ha noqoto, dhiig ha noqdo, waxaas oo dhan ayaa hadda gudbinaya.
Waxba maaha, waxba maaha.
Kaas waa marka contaminationka ama hilibka la cunayo laftirkiisa dhiiggii soo raacay ayaa gudbinaya.
Okay, qofka Ebola ku dhaco see lagu ogaadaa marka?
Qofka Ebola ku dhaca calaamadaha hadda aan sheegayna ayaa lagu ogaan karaa. Marka ugu horeysa qandho waaye, wuu qandhanaya, xumaduu ku bilaabaya.
Xumad buu ku bilaabayaa.
Marka kadib markaas madax xanuuna kusii xigayo.
Waa gartay.
Markaas kadib ayaa haddana waxaa qabanaya, maxaan ku dhahaa, dhibca raash inay kasoo baxaan, then ay haddana markaas ay kasoo baxaan, maxaan ku dhahaa, caloosha oo laga qabto, musqusha oo tago, korkii oo maxaan ku dhahaa dildilaac bilaabo, afkii oo dhiig iyo meelaha dhiig si sahlan ku imaado. Qaar ka midna saxaradu dhiig soo raacaya. Markuu musqusha tago qofkii saxaradii dhiig soo raacaya, asigiioo xumadii qabay oo madax xanuunkii qabay oo waxa qabay ayaa saxaradii dhiig soo raaca, afkii dhiig ka imaanaya. Calaamadii markaa isu geysid ayaad hadhow markaas aad usii gudbaysaa inaad go'aan ka gaartid inuu qaban kale.
Marka ma jiri kartaa, doctore, xanuuno kale oo matalan dhiigan oo kale haa lagu qaldi karo?
Lagu qaldi karo. Aad iyo aad. Xanuunada kale sida aad taqaanid, sida oo maxaan ku dhahaa daacuunka oo kale ha noqoto, ama kii birit, kii shimbirta oo la dhahay ha noqoto, cudurro fara badanoo mar walba iska soo baxa oo virusyo kala duwan ah. Asaga waxaa looga kala sooci karaa oo looga ogaan karaa in viruska la isolaareeyo oo la helo, iyo qalab ayaa jira mashiin ah oo kuu sheegaya dheecaanka markaa qofka bani aadan kasoo qaadid, kuu sheegaya inuu asaga yahay, uusan ahayn daacuun ama waxyaabo kale aysan ahayn ayuu kuu sheegaya.
Waa sax.
Marka iyo calaamadaha hadda socdo, xaaladda meeshay ku badan tahay, wixii dhana jameec isaga dhiganaysaa. Markiina hadhow microscope lagu fiiriyaa, waa la arkaa jeermiska kuu yahay. Hadda waa la garanaya calaamadiisa u taalo.
Waay, marka qofkii ha ku dhacay ee matalan dhakhtarkii la geeyey, familigiisi way booqanayaan, dadkiisi way u tegayaan, say iska ilaalin karaan marka? Dhakhtarkii waa kan oo dee waxbay xidhan yihiin, qalab bay iyay xidhan yihiin, waa kan ilaa iyo gacmaha way xidhan yihiin, laakiin dadka kale booqan rabaay.
Hadda waxaa la sameynayaa lina guweyda waxa oo dadka si aysan, maxaan ku dhahaa, ka hortaga ayuu tan soo galaya su-aashan, oo dadka tagaya isbitaalka marka ugu horeysaba waa in ayaga laftirkooda qalabkii loo geliya say u arkaan oo aan iska gelin, sababtoo ah hadday ayaga soo salaamaan ay u tagaan, iyagana waxay sii gudbinayaan kumanaan kun oo qof.
Waa sax sax. Waa gartay. Waa sax.
Say taas u dhicin, marka ugu horeysaba waxaa la limit loo yeelayaa visitada la visitarina ama aragtida la arkayo patientka ayaa limit loo yeelayaa. Tan kalena markuu qofka arkayana waa in la qalabeeyaa.
Waa gartay. Ma isleedahay xanuunkii AIDS-kuba kani ka daran yahay?
Haddii aad dhinaca u fiirisid wuu ka daran yahay, sababtoo ah inta qof uu dilayo marka uu ku dhaco asagaa shan nooc ah.
Ha. Waayahay.
Ebolaha five nooca loo kala qaybaa: mid Sierra Leone loogu magac daro, Sudan mid ah, mid marka mid Restar la dhaho, mid Thai Forest la dhaho, shan waaye.
Waa sax. Waa gartay.
Marka kan Sierralka ayaa aad ugu daran oo qofku ku dhaco 90% u dhimanayo.
Waa gartay.
Saas daraaddeed ayaan dhihi karnaa Waa ka daran yahay hadda momentahan aan waxba loo haynin, AIDSku ka daran yahay.
Waa gartay. Qofka ku dhacay imsuu sii noolaan karaa?
Badanaa waxaa loo qabtaa calaamadaha ay kusoo baxaan marka uu adiga uu kusoo gaaro maalinta labaad ayaa calaamadaha ku bilaabanayaan ilaa iyo 21 beri meesha maxima oo ugu daran ayaad gaari kartaa.
Waa sax.
Marmarka qaarkood uu qofka bini aadan ka fakan karaa percentage immunitydiisa ee difaaca ah oo iska difaaca, markaas qofkaas uu ka fakan karaa, laakiin hadduu maxaan ku dhaha weli sii hayo waa u dhiman karaya qofkaasi.
Waxaad kaga dhawaajisay qofka iska difaacaya, ma resistant bay dadka bini'aadanka u leeyihiin dadka qaarkii markuu xanuunkan oo kale ku dhaco?
Aad iyo aad.
Maxaa si kule?
Aad iyo aad. Dad waxaa la arkay, xataa qof la keenay London aan umalaynaa in laga daaweeyey oo ilan hadda daawo ma leh oo rasmi ah, laakiin waxaa la siiyaa fluid, IV fluid aa la siiyaa, xididkaa la siiyaa, borotiino iyo daawooyin tijaabo ku jirana qofka waa la siiyaa.
Waa sax. Waa gartay.
Haddii qofka bini aadamka si awood leh uu isaga celiyo oo waxuu soo saaraa antibody sidii hub oo kale waay.
Waa sax.
Marka antibodyhaas ayaa oo uu soo saaro, hadda tan la raadinayo kaleba waxay tahay in dhiiga qofkaas lagu daaweeyo dadka kale. Marka taas waa tan socoto.
Qofka noocaas oo kale ah.
Haa, dhiiggiisa in laga qaado oo lagu daaweeyo dadka oo maxaan ku dhaha cudurka uu ku dhaco.
Laakiin in la ogaada, doctor, waqti mayna qaadanayn
Mashaakilka jira awal xoogga lama saarayn.
Waa sax.
Haddii laga taxdiri lahaa, xoogga la saari lahaa, waxaan oo dhan maysan dhexeen, laakiin degdegu dad kusoo galay, kadisuu kusoo galay, daawo lama hayo, talaal lama hayo, waxaan ma hayo, geed wuxuuna ku socdaa xawaali oo aad u sarreeya uuna ku socdaa.
Ha aha. Waa gartay.
Taasoo mashaakilka aad u weyn ah.
Ma is leedahay xanuunkani dabcan saan kaga dhawaajinay waa Afrika ka bilaabmay?
Aad iyo aad. Wuxuu ka bilowday magaalada hadda aad sheegaysa, Yambuka.
Yambuku Zayir ku taallaa.
Yambuku ka bilowday oo webiga meesha ku yaalo ayaa Ebola la lahaa. Webigaasaa loogu magac daray maadaama nin macalin uu ku dhacay, dhakhtarkiisu u tegey, dhowr beri, 14 beri ka bacdina wuu dhintay. Sheekada meesha ka bilaabatay.
Waa gartay.
See waxaan ay ku dhaceen qofkii hemorrhagica, dhiiga sanka ka yimaado, meel walba dhiig ka imaado, saxarada dhiig soo raacay, taasoo meesha uu ka imaaday.
Marka ilaa iyo hadda wax dawo loo hayaa ma jirto?
Ilaa hadda wax daawo lahaya ma jiro. Waxa daawada ugu weyn oo la sameynaya waa qofka in aad shooga uusan kaa gelin, shoog uusan gelin oo fluid badan la siiyo. Waxaa jiraan daawooyin oo tijaabo ku jiro, ZMapp mid ay dhahaan map oo la dhahayo proteino waaye iyo antibody oo lasoo qaaday oo qofka lagu shubayo.
Waa gartay.
Waa tijaabi ku wada socdaan oo ayagana xawli fara badan ayaa hadda laboratoriyaasha ka socdo oo macnaha tijaabooyin aad u tiro badan ah, laakiin wax daawo oo clear ah hadda lahaya ma laha, talaalna lama hayo.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu bartan ka jirnaa barnaamijkii Waayaha Qurbaha oo toddobaadkan aan ku qaadaa dhigayno xanuunka Ebola oo ka qarxay wadamo badan oo galbeedka Afrika. Khadka telefoonku waa inoo furan yahay, doctoorka wixii su-aalaad qabtaanna waad soo weydiin kartaan haddii Alla idmo. Waa hagaag. Africa iyo markaad soo dhigto wadamadan Yurub iyo America, ma is leedahay dhimashada, runtii Ilahay baa dee dhimashada qadaro, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin haddii hay halkan ka bilaabmi lahayd way ka yaraan lahayd dhimashadu ta Africa oo kale?
Dad badan ayaa qaba ra'yigaas oo waxay haystaan maadaama teknolojiya casriga la haysto, laga horumarsan yahay Africa, laga horumarsan yahay.
Waa sax.
Waxaan filayaa ha way dhici lahayd in si degdeg ah oo looga hortegi lahaa oo wax lasoo saari lahaa. Way naga qalab wanaag badan yihiin. Taas ayaa keenaysa in teknolojiyada casriga ayagaba hadda, laakiin wuu soo gaaray, cabsi fara badanaa jirto. America buu ka bilowday, maxaan ku dhahaa, qaarna way soo gaaraan, Faransiisku wuu baqay. Hadda eeraborada oo dhan control hadda ka wada socdo saa la socoto.
Spain.
Spain wuu soo gaaray. Marka taas waxay keentay in bal dad uusan dhameynin in lasoo saaro de wixii alla wixii daawo ah iyo wix alla wixii oo vaccination ama tallaal ah in lasoo saaro.
Waxaad kaga dhawaajisay yani qaabka ama hababka loo kala qaado, taabashadu way ka mid tahay, dhukashadu way ka mid tahay.
Aad iyo aad, ha. Ha.
Ma ku jirtaa iyadna duriinada in yani lagu kala qaado, cirbadaha?
Cirbidaha, ha. Ha, waa isbitaalka tagitaankiisa ama cirbidaha oo ay isticmaalaan, waxaasoo dhan waa contamination.
Dee dhinac kasta marka way see looga badbaadi karaa marka? Yani
Waxay noqonaysaa habka oo preventionka, kahortaga, ayaa saddex afar hab loo kala seeyay, saddex hab oo kale.
waa sax. Waa gartay.
Waa mid personal ah, family aad ilaalinaysid, mid oo bulshada community aad ilaalinaysid, iyo mid country to country aad ilaalinaysid.
Waa sax. Good.
Country country waxaa u ilaalin kartaa diyaaradaha joojisid inaan lasoo gelin wadankii, wixii ka baxay wixii kale aa ogaatid, laboorka fadhiisisid dhakhaatiir oo control aa ku bilowdid.
Very good. Sax. Waa sax. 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 Aha.
Communityda laftirkeeda meesha ku dhaca isolate inaad ka dhigtid oo zoonahan lama tegi kara aad tirahdid.
Waa daacuunka, xanuunka xanuunka daacuunka kale.
Sidii haa habkiina ku socotid.
Aha. Aha.
Personal markay noqotona, hadhow qofkii personka meesha kugu jiro marka loo galaya ama la daaweynayo waa in qalabkii la gashtaa oo la isolaareeya meesha uu ku jiraa aa ku daaweysa. Ama so preventionka waxa waaye From the patient ilaa iyo wadankaaga outsidekiisa ayaad difaacaysaa, saddex hab.
Runtii waa arrin aad iyo aad u adag in yani intaas oo prevention ama kahortaga la helaayay. Marka sidaad is leedahay yacnihii dad Soomaaliyeed bayna daawanaya, barnaamijkan waa barnaamij ay ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed.
Sax.
Ilaahay naguma keeno waddankeena iyo ummad muslima meel caalamka meel dee wax yani wax la jeclaysta maaha.
Sax.
Laakiin waddankeena ood xaaladiisa isku og tahay caafimaad, sidaad is leedahay waa loola tacaali karaa?
Su-aashaada aaday important u tahay, muhiim u tahay, sababtoo ah waxay qoraan waraaqadaha iyo kulli waxay qoraan in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, maanta dhibaatooyinka ka taagan, maxaan ku dhahaa, Africa ay u keentay healthigooda, caafimaadka systemka wasaaradahooda inay daciif yihiin. Su-aashaada jawaabteeda hore waa tan.
Waa sax. Waa gartay.
Marka taas ayaa keenaysa Soomaalina maadaama ay ka mid tahay, way ka mid noqon. Ilaahay nooma keeno oo kuma rido qof Soomaaliya, Ilaahay kuma rido cudurkan, laakiin hadduu soo gaaro halistiisa aad ayay u badan tahay.
Waa sax. Sax. Inta badan waxaa dhacda dawooyinka lagu sameeyo waddamadan galbeedka iyo Yurub. Waa kaan ognahay wax lagu tijaabiya, xayawaanka lagu tijaabiya.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin xanuunkanba wuxuu ka yimid wadamadan aynu joognay galbeedka ama Yurub ka yimid oo tijaabadii yaa la tagtay Africa, la tagtay inay ku tijaabiyaan xayawaanka, tiiba marka xanuunka ka dhashay. Arrintaas maxaa is leedahay?
Taas ma u malaynayay inay tahay, sababtoo ah exactly taariikhda lama soo qaadan lahayn.
Waa sax.
Webi Ebola agtiisa ah macallin ku dhintayna taariikh looma soo qaateen oo meel laguma qoreen oo ay ayagana intay ka qaadaan dhiig iyo ka qaadaan America lama tagin, lama baareen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa sax.
Marka waxaa jiri karta phobia wax la dhaho, cabsi ayaa dhici karto oo laga qabo waxyaabaha qofna ma doonayo.
Waa sax. Waa run inuu
Way jirtaa oo maxaa la yihahdaa Chemica oo biologic oo lagu dagaalamo way jiraan, laakiin mamnuuc waa adduunka.
Tijaabada. Waa sax.
So germs oo dhaqsi la faafiyo, dad lagu dhameeyo way jiraan, wadamo isticmaalay xataa way jiraan.
Waa sax. Waa gartay.
Laakiin ma aha noocaas. Waa wax exactly taariikhda lagu sheegayo, meeshuu ka dhacay ee ka bilaab la sheegayo. Mar hadday saas noocaas tahay, ma aha wax tijaabo.
Waxaad leedahay wax raadkiisii la hayo weeye.
La hayo waaye.
Oo cad weeye.
Cad waaye oo meel daanyeer laga cunayo lagu sheegaya ama xayawaan laga cunayo, contactada meeshii ka bilaabtay wax waa la daba raacaa.
Waa sax. Waa gartay.
Marka taasay la tahay.
Waxaan isku daynaa haddii daawadaha u horeeya khadka telefoonka uu ku jiro.
Clip.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, waad la socotay barnaamijka Soomaal?
Waa la socdaa walaal. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa laba su'aal.
Haye, soo day.
Midda hore waxa weeye, sidee ba wax khatar ah ma ku sugan yahay dadkan raacayo tareemada? Tareen baan ku shaqo tagnaa subaxii.
Sax.
Waana la buuxaa. Maaragtay, waa la isku neefsanaya, dad baa qufacayo.
Waa gartay.
Khatarta intee la eg ayay macquul tahay in laga qaado macdaha neeftaas iyo waxaa? Ta labaad waxa weeye, waxaan ka shaqeeyaa meel isbitaal ah.
Haye.
Inkastoo aanan patient aanan arkin.
Sax.
Laakiin waxa weeye dhinaca qaybta computerada waxa marka waxaa utegaysaa neersayaashii computerada isticmaalayeen, dadka daaweynayay iyo maaragtay keyboardkaa touch garaynaysaa. Marka how ayuu see bay unoqon khatar u noqon kartaa arrintaas?
Intee joogaa?
Maxaase looga hortagi karaa?
Halkeed joogtaa marka walaal? Intee halkeed ka shaqeysaa? London miya?
London baan kasoo wacay walaal, London, Cabdi.
Si fiican, waa cadda. Haye.
Okay. Walaalkay, waxaan dhihi lahaa hadda lama joogo waqti oo laga walwalo in ama tareenada ama inay isbitaalada wax gudbiyaan. Hadda control weyn ayaa socda UK. Marka ay imaan doonto, haddii lacala ay bilaabato, koley si fiican information fiican ayaa lasoo gelinayo oo guideline wax la dhahayo oo la raacayo ayaa jirayo, oo mamnuuc iyo meel walbaba waa la xirayaa contactada oo fisikada oo tareenka kulli wax dhan waa la yareynaa. Laakiin ilaa hadda hal qof oo ka yimid oo la daaweeyey weli lagu guuleysto waaye ayaa la haaya oo ku noqonaya Sierra Leone.
Lama hayo. Ha. Waa gartay.
Waa noqonaya oo kusii haayaba.
Waa gartay.
Sababtoo jaa aniga immune uu yiri.
Ha, waa Dadkaad sheegaysa hadda.
Virus kastoo ay taabto. Ha, virus kastoo taabto hadda wuu noqonaya ninkaas.
Waa sax, waa gartay.
Virus kastoo korkiisa taabto wax kama tarayo, waa iska difaacay.
Waa sax.
Waa la caawiyey.
Waa sax.
Haddana noqoshu ku jiraa. Marka wax laga walwala hadda ma jirto, cabsi ma
Cabsi, Cabsi ma jirto. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waay, ninkaas hadda la celiye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa la soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Walaalo, xaggaan soo wacay talo? Gurigaan wacaye.
Waxaad Kalsan TV television toosaad la soo hadashay.
Kalsan TV.
Waa hagaag. Yani waa arrin aad u adag, Ilahay nooguma keenay, laakiin markii la yidhi taabasha loo kala qaadaya, neef baa loo kala qaadaya, yani dhinac kastaa loo kala qaadaya, arrintu arrin Yani Adag maan ahayn.
Adag waa. Aad iyo aad. Tan hawada lagu qaadayo weli waxaa ku socota baaris oo daanyaraa meel isugu geeyey, waa la kala fogeeyey 3 mitir oo kale tijaaba ku socoto.
Waa sax. Waa gartay.
Sababtoo ah shakiga waxaa keenay sidee dhaqsidan uu ku ordaya haddii liquid ya liquidii la ilaaliyo weli waa socdaa.
Ha, waa run, waa run. Waa run, laakiin yani ha aha.
Lama hayo, lama hubo, laakiin weli wuu socdaa rijeerkaas.
Tirada inta ilaa iyo hadda la sheegayo afar maxaa la 40,000 iyo afar mise dhowr iyo 40,000 ayaa hadda dhimatay.
Ha ayaa sa xawli aad u badan waayo.
Waa saad sheegaysa, yani waa xawli. Ha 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 ha.
Sa
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo dhammaanteenba.
sa waxaan qabnaa clipsaan qabnaa oo soo koobayo aan tusi karnaa.
Haddii haye, waa sax, waa hagaag.
Ha.
Waxaan farsamo yaqaanka ka codsanaya inuu noo soo gudbiyo clip ama muuqaal ku saabsan sida uu ku bilaabmay xanuunkan iyo raadadkiisa. Waa kaa bilaabmaya dabcan saan jeclahay.
Is one of the deadliest viruses known to man. It's named after a small river in the Democratic Republic of Congo where it first emerged in 1976. Up to 90% of infected individuals die from the virus. The African fruit bat is considered a natural carrier of the infection. Gorillas, chimps, monkeys, antelope, and porcupines are also susceptible to catching and spreading the disease. There are several strains of Ebola: Zaire, Sudan, Bundibugyo, Reston, and Taï Forest. They're spread through contact with the blood, body fluids, and tissues of an infected person. Researchers say airborne transmission may also be possible. After an incubation period of between 2 and 21 days, symptoms include severe fever, weakness, muscle pain, headaches, and a sore throat. This generally develops into vomiting, diarrhea, rash, impaired kidney and liver function, and sometimes internal and external bleeding to death. The Ebola virus multiplies quickly, overwhelming the immune system to fight the infection. No medicine or vaccine currently exists.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen muuqaalka guud ee ku saabsanaa xanuunka Ebolaha oo dabcan fara kul ku haya wadamada galbeedka Africa sida Sierra Leone, Liberia, East Africa.
Ebola is one of the deadliest viruses known.
Ilaa iyo hadda ma jiraa wax lagu sheegay raadkaas ama wadamada bariga Africa xuduud wadaagga ama wad wadaagga la nahay?
Ha. Ilaa hadda weli wax ma aanan maqlin, laakiin maadaama sa adiga ka dhawaajinaysa Spain hadduu yimid, marka waa naloo soo socda.
Maxaad ka sugaysaan? Subxaan Allah. Waayey, waxaan isku dayi doonaa inaan daawadaha xiga fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waaye, dabcan wasaan hadda sheegayay.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Haye walaal, soo dhowow. Si fiican baan kuu maqlayaa. Fadlan TV-ga iska gaabi, telefoonkana nagala soco walaal.
Ha walaal, walaal waan ku salaamayaa adiyo takhtarkaba.
Salaamullah.
Salaam calayk.
Haye.
Walaal, waxaan takhtarka ka codsan lahaa iyo wixii iyo qoladiina meediyadaba, Ilaahay ajar hayna ka siiyo barnaamijkan, laakiin meeshaan ka welwelsanahay waa Soomaaliya.
Haa, waa qabnaa annaga, waa cabsidaas.
Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceelna uma qodna cidina uma maqna.
Si fiican.
Nimankan Sierra Leone la sheegayo oo laleeyahay jiraa laga helo Soomaaliya u socdaan, waa in laga hortagaa inayan imaan, kuwa joogana inayan dhoofin baan odhan lahaa.
Waa gartay,
Marka qoladiina meediyada iyo takhtaradu inay waraaqa u qoraan madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, la-anna cudurkaanu anigu takhtarku suu sheegay baana rooyo xun baan ka qabaayo jira Africa lagu dhammaynayo bay iila muuqataa.
waa gartay.
Marka Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan na soo gaarsiin.
Si fiican.
Marka waxaan codsanayaa arrintaa in juhuud weyn loo galo, dadkaana waxyaqaan iyo takhtarada urura hadday jiraan takhtara ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, arrintaa in qayladhaan weyn in laga diro baan jeclaan lahaa. Wajasaaka Allah khayr.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Annaguna waan kaga dhawaajinay doctoorka. Waan dabcan su-aashii hadda aan weydiiyey ayay ka mid ahayd viruskaas in yani xitaa aasaaskiisa ama bilowgiisa inuu raad ku lahaa tijaabadaas. Ta kale ku saabsan khayradhaanta
Ha. Aad
gudbiyey.
siduu hadda asaga uu sheegayay, maxaa la dhahaa, Ciidamadii oo Sierra Leone la rabay in la keeno waa la celiyey.
Waa la celisay sheegayaan.
Haa, say sheegayaan. So waa loo diidayaa, ayaga laftirkooda way ka taxadarayaan in Soomaaliya ama meel kale aan dhibaato la gaarin.
Sax.
Already Soomaaliya teeda haysato.
Aad iyo aad.
Marka tan haddii lagu soo daro way mashaakilku wuu sii tara badanaya.
Waa aad iyo aad.
Marka tan adduunka o dhanna waa lala socdaa. Waxaan filayaana in aanan dhici doonin insha Allah.
Waa hagaag. Khadka xiga waa ka go'ay. Marka arrintaas waa arrin aada u culus runtii oo dee sida daawadahaas iyo dadka Soomaaliyed cabsida way jirtaa, waana la qabaa oo Afrikana waad isku ha waa isku wada dhowdahay, waa isku la isku wada gudbin karaa.
Aad iyo aad. Ka danqanaya. Isku dhedhegan tahay, isu dhadhowdahay.
Marka dabcan Ilaahay baan ka baryaynaa.
In
Hagaag, waxaan siinayaa fursadda daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, maanaa ku jira?
Haadaa ku jira walaal, soo dhow, studio aad la hadlaysaa.
Haa walaal, waan magacaygu waa Raxmad Daahir.
Soo dhow Raxma, haye.
Karaa Norway.
Waaye, soo dhow walaal Raxma, ku maqlaynaa.
Walaal, topiga laga hadlayo dib baan kala qabsaday. Ma cudur kastaa laga hadli karaa mase waa un viruska keliya?
Ebola ka hadlaya.
Ebola, xanuunka Ebola ayaan ka hadlaynaa ee hadda faraha kul ku haya wadamo badan oo Geeska Africa.
Haa, kaa un baa ka hadlaysaan.
Ha.
Maya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan wadanka iyagii, marka anigu meel kale aanba ka hadli lahaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan wadankii naga geen walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku cabsidan way wada qabaan oo runtii yacni dee waa saad sheegayso, xanuun haddii uu noqdoba in haddana hawada lagu kala qaado, dee imsaa dhiman karta?
Haa, aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Saacaduhu ku gudbaya, saacado haddii hawadu isu bedesho. Marka taas dhibaatadeeday leedahay. Inkastoo cudurka wuxuu soo bilowday Mars, bisha saddexaad uu soo bilowday.
Mhm. Mhm.
WHO-gana waxay ku dhawaaqeen alarm adduunka 8da Agosto ay ku dhawaaqeen, ay dhaheen ay alarm waa adduunka dhan waa lasoo gelaya.
Mhm. Waa gartay.
Filmaantii ku matali jirin hadda, laakiin wax dhabbay noqotay, dhabbay noqotay.
Waa sax. Dhab bay noqotay. Ha.
Ha,
Masalada WHO iyo wadamo badan oo reer galbeedka yani way u guntadeen inay la dagaalamaan xanuunkaas.
hadda waa loo soo jeestay, hadda si fiican loogu soo jeestay.
Haye. Haddii kale gurigooda loogu imaanaya.
Haddii kale meesha.
Runtii waa arrin aad iyo aad u daran. Waxaan isku daya haddii uu daawadaha xiga khadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ku soo dhow barnaamijka.
Waa ku maqle Maxamed Cali, London aan kaala hadlaya walaal.
Haye Maxamed, soo dhow walaal.
Waxaad ii weydiisaa dhakhtarka insha Allahu tacaala, cudurkan waaba lala yaabay markii hore muxuu ka bilowday, muxuuse keenay wadankaas oo ka bilowday laleeyahay, mase cudur hore u jiri jiro oo soo noqdaya, mase wax biyaha la cabay iyo dhulka, mase wuxuu viruska muxuu ku yimid asalkiisu, mase waxa meesha uu ka bilowda hadduu Ilaahay keenay? Intaas raba inaan weydiiyo.
Wahagaag Maxamed walaal, waxaan malay barnaamijka qaybtiisa hore way ku dhaaftay, laakiin doctoorku wuu sharxay siduu ku bilaabmay iyo hadda siduu socdo.
Haa, ma joogin, haddaan soo galay.
Haddana insha Allah waa kugu celin doonaa, bal siduu ku bilaabmay iyo.
Walaal, waxaa marka ugu horeysay cudurkan laga helay waa virus oo jermis oo jermisyada ka mid ah kuwa ugu yaryar ah. Waxaa laga helay Zaire ama Democratic Republic Congo maanta loo bixiyey.
Congo.
Webi ku yaalo Yambuku meesha ku yaalla ayaa nin macalin ah oo jiraday, dhakhtarkiisu u tagay. Marka 14 maalmood daawo kastuu siiyey, 14 maalmood kadib wuu dhintay.
Waa gartay.
Dhakhtarkaasaa gudbiyey oo waxaan sheegay.
Sax. Mhm.
Marka taasay arrinta ay ka bilaabatay.
Mhm.
Markii dambe la daba raacayna waxaa la ogaaday isla markaasna wuxuu kasii dhacayay Sudan, Sudan ayuu ka dhacayay.
Waa gartay.
Hal maray ka wada dhaceen labada meelood. Marka wax xayawaanka ka yimaado waaye, viruska ay hayaan fiidmeerta ayaa laisku raacay. WHO waa loo fadhiisay si fiican loo in fiidmeerta ay tahay sarbatooyada meesha keydka ah, then ayadan ay u gudbiso shimbanseega, daanyeerada iyo xayawaanada kale la cuno, xataa ugaarta.
Daanyeerka. Mhm. Mhm.
Africana saa u taqaanid waa la ugaarsadaa, waa la cunaa, habkaasuu kusoo baxay. Waqtigaas waa laga hortagay, laakiin wuu dhammaaday. Hadda haddana dib ayuu usoo kacay.
Wahaaga Maxamed walaal, waxaan jeclay inaad jawaabta doctorka aad ku qanacday. Halo, asalaamu calaykum, haddii khadka xiga ku jiro. Wahagaag, khadkaas uma suura gelin. Innaga Soomaaliya oo kale dee waxaynu cunaa dadkan wada arkaya jimbaseega iyo waxa la cunayaa iyo wax xayawaanka ka baxsan ma jiraan.
Sa
Suuragal ma noqon kartaa hilibkeenna dee caadiga ee aynu cunno inuu raad ku yeesho?
aad iyo aad. Maxaan ku dhahaa Faysalow, waxaad aragtay in fiidmeerta ama kaadida ha noqoto ama dhacaanka ay gudbiso ama xayawaanka kale ay u gudbiso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka fiidmeertaas oo ku ahaa hadda kuwa Zaire iyo Suudani ku nool ayaa waxaan keenay.
Mhm.
Qof u diidaya ma laha inay gaarto Ilaa iyada way carartaa, wadanba wadanna way tegi kartaa.
Waa sax.
Haddii fiidmeertaas ama xayawaankaas uu gaaro, way gaarsiin kartaa animalkeena, xayawaankeena way gaarsiin kartaa, oo jidkaasna wuu soo mari karaa, laakiin waa jid aad u fog. Hadda jid ka dhow waxaa ah diyaaradaha.
Ha, in la isku gudbiyo habka diyaaradaha.
Ha, oo dad ku yimaad sida ciidanka hadda la sheegayo oo kale, hal qof oo qabaajaa wax badan qaadsiin karaa.
Ha. Waa run, waa run, ha, waa run. Marka haddiiba xanuunku markaasaad ka dhawaajinaysa weli aan la hubin, laakiin ay shakigu jiro inuu hawada ay noqoto, saacaddii imise qofaa contaminate noqon kara, imise qofaa qaadi kara qiyaas ahaan?
Ha. Sida hargabkuu noqon karaa, inta areahaaga oo square ah, 4 square inta qof ah ayaad contaminayn kartaa, laakiin taas lama hubo hadda, ma la hubo, lama oga.
Ha. Ha. Waa gartay.
Oo dadkana haddii loo sii sheegan taas mashiin waxa welwel fara badana abuurmayo, oo weli experimentadiina lama dhamayn, kamana hordhacayno ilaa hadhow adduunka marka run loo ogaado waa la sheegaa markaas.
Waa gartay. Waa sax. Waa sax. Marka baaritaankaas hadda weli wuu socdaa.
Wuu socdaa, weli wuu socdaa.
Ha ha ha.
Markii la ogaado ayay update dadka ka dhigayaan, bal hal iska ilaaliyo markaas. Taas why loo gashanaya qalabkan oo dhan oo contaminationka diidaya. Dhacan keliya hadduu ahaan lahaa, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa gartay, yacni khatarta habka u fidaya awgeed.
Habka u fidaya darteeda.
Wahagaag, daawadayaal, waxaan ku sii sinqaynaa barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan isku day doonaa haddii ay jiraan khadka telefoonku inuu noo soo gudbiyo, haddii kale barnaamijka waanu xiri doonaa haddii rabbi ka lagno. Waayo tala guud.
Tala guud waxay noqonaysaa horta xag Ilaahay, Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno.
Waay, waa sax.
Laakiin haddii oo maxaan ku dhaha lacalla uu imaado, in lagu talagalo habkii looga hortegi lahaa. Precaution waxaa la qoray hab loogu hortago, oo sidii hadda aan kuu sheegay, iyadoo laga bilaabayo personal, ayadoo community lagu xijinayo, ayadoo wadanka oo dhan lagu xijinayo.
Waa sax. Wahagaag, khadka telefoonkaan isku daya bal insha Allah inaan qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother.
Haye, soo dhow walaalo.
Waan soo dhawahay, brother, waan salaamayaa Telson TV iyo barnaamijka
Waa kaa qaadnay walaal. Haye, maxaa talaa, maxaa su'aala?
iyo dhakhtarka oo fikradeeda ku aadan cudurkan Ebola. Waxa weeye runtii annaga haddaa Soomaali nahay, wadankeena muddo badan ayuu dowlad la'aan ahaa.
Sax. Ha, waan ku maqlaya walaal, si fiican baan ku maqlaya. Haye.
Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa ciidamada la geenayo wadanka Soomaaliya ee Siligango in la joojiyo, kuwaasoo sababi kara inay cudurkaas ay geeyaan ama sabab u noqonayo dadkeena inay cudurkaas uu sabab u noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya iyo madaxweynaha inay ka hor istaagaan sidii maaragtay dadkeena iyo dalkeena cudurkaas loogu hor istaagi lahaa, maadaama uu yahay cudur dilaa ah oo wakti fudud lagu kala qaadi karo, siyo qofkuna intaas oo kun oo qof ay ku dhiman karto. Marka waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarada maaragtay reer UK, dhalinyarada Soomaaliyeed markasta ay joogaan, inaan maaragtay awalba Ugandes iyo ciidamo kale oo ajanabi ah wadankeena maalin walba gabdhaheena iyo maaragtay dhibaato ku sameynayeen. Haddana diyaar uma nihin in ciidamaha cudurka Ebola wata inay wadankeena yimaadaan oo intaas oo Soomaaliya waxaa la dhahaa cilna uma orna cilna uma maqna.
Si fiican.
Marka waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay cudurkaas iyo ciidamadaas, runtii cudurkaas ciidamadaas kule ciidanka Srilanka haddii la keeno wadanka kule cudur kule iyo dhibaato kama baxayo. Marka waxaan rabnaa ciidamadaas inay naga joojiyaan, kuwa Uganda hadda jooga ama AMISOM inay wadankeena ka baxaan, maadaama wadankeena dowlad federaal maaragtay ka dhalatay.
Wahaaga walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan baaqaaga iyo dhawaqaagu aad buu dheeryahay, keligaana ma aha, waxay ummadda Soomaaliyeed caam ahaan la wada qabo sidii looga hortegi lahaa, la iska ilaalin lahaa in xanuunkaasi uu soo gaadho, sifadu doonaba ha ku soo gaadho. Wahagaag, haye doctore.
In aad ayay u saxsan yihiin oo ka hortagga way ka wanaagsan tahay daaweynta.
Daaweynta.
Tan hadda dhibka lala taagan yahay oo lala xarbinayo oo daanyarada la talaalayo in antibody lagala baxo, dadkii daaweyn loo raadinayo la la'yahay waayo oo mashaakilka meesha gaarsiiyey. Marka wuu ila saxsan yahay hadduu dhaho in ha laga hortago wax alla wixii keeni kara, not only maxaan ku lahaa dad, xataa cuntaa lagugu keeni karaa, in la iskaga ilaaliyo ama laga taxadaro.
Waa run. Waa run.
Waan aadaan ugu raacsanahay oo laga ilaaliyo. Soomaaliya already mashaakilkeeda way qabtaa.
Wahagaag, haddii uu daawadaha xigaa ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waay, cabsidaas aad bay u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaa dhawaqa iyo baaqa yani ka baxaya, soo baxaya.
Qof walba ka baxay.
Waxaan jecel lahay. Wahagaag, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhow walaalo.
Haye. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican toos baad ugu jirtaa khadka.
May maqlaysaa?
Haye.
Walaalow, waxaan rabay aniga inaa idin Adiga takhtarkaba ama takhtarkaba aan weydiiyo, haddii ma taqaannaa diyaaradaha ay soo degayaan, waxaa la suubiyaa qofka soo baxaya, qofka imaanaya waddanka imaanaya waa la baaraa.
Haye.
Meel gooniyaha markay diyaaradda soo degto, meel gooniyaha la geeyaa, dhiig baa laga qaadaa, waa la baaraa, looma sii daayo inuu gudbo oo airboortka oo galo. Maxaa dhacay dhe, Soomaalidu meel walba ay ka imaanayaan. Marka sooma fiicna inay dawladda taas taxadar ka ahaato. Soomaaliya meel walba waa laga imaanaya, beri iyo badba waa laga imaanaya. Inay meelba controolka marka ay badiyaan oo qof alla qofkii ama baabuur ku imaanaya ama markab ku imaanaya ama diyaarad ku imaanaya la baaro marka hore intuuna soo degin, inta meel gooni a la geeye la baaro. Sooma fiicna? Taasaan warsan lahaa takhtarka in Soomaalida iyo dawladduba ay ogaadaan haddii Ilaahay.
Waa hagaag walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waa un dhawaqii.
Ha, aaday u wanaagsan tahay maadaama tan kaloo aad ka sii wanaagsan waxaa fiicnaan lahayd Soomaaliya maadaama controlkeeda hadduu yar yahay, wadanka laga soo baxayo laftirkiisa inuu soo controlo, ha ahaado Soomaali ama wuxuu rabaa ha ahaado, intee u socotaa wadankaas, intaadan bixin in la controlo suusan u gudbin.
Aad. Waa sax.
Weli hawshii adile kuu taallaa.
Waa gartay.
Haddaad dirtidna dad badan uu daaweyna, adi haddana mar labaad inaad wixii aa qabatid waay. Marka external banaankana in laga ilaaliyo, gudahana xoogga la saaro, la badiyo.
Waxaad kaga dhawaajisay cuntooyinka xitaa oo la isku soo gudbin karaa.
Waa la gudbin karaa.
Habkee cuntada la isku gudbin karaa?
Waxaan ku dhahay haddii contactada animal la qalay, animal annaga chimpanzee ma cunno, laakiin xayawaanada kale oo duureedka ah haddii contact la yeeshaan xayawaanada kale way gudbinaysaa.
Waaye. Ma cunno, war laakiin
Arkaytay fiidmeerta qof kasta u gudbinaysay oo animal ah.
Wax ka
Marka hilibkii la soo qalay oo ha noqdo ama lo ama geel ha noqdo oo contact la soo yeelay, haddii lagu soo dhoofiyo ama ay ku imaadaan, wuu gudbi karaya.
Halo, asalaamu calaykum. Ma is leedahay wax ka samata bixi karaa markaa ma jiraan dee hilibkii, haddii cuntadiisa haysaa tahay, haddii hawadiisaa tahay, haddii yani taabashadii yani dhinac kasta ma waa arrin aad u adag runtii.
Aad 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 ay u adag tahay waxa
Ha, oo weliba waxaad doctora ka dhex gala dee awooddeena iyo tamarteenna waad la socotaa.
ha ha taas waa inta mushkilada maanta waxa ay joornaalada qorayaan sababta u keentay in West Africa oo saan u galo waa caafimaadka systemkooda oo aada u liita.
Ha. Ebera aad u liita.
Annagana waa ka tirsannahay.
Ha, waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wal codkaagu aad buu noogu yaryahay. Magacaagaada ku bilaabaya. Dabcan waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
Codkeyga Najmo waaye, Najmo Bristol ka soo hadlaysa. Adi iyo Doctor Abshir waa idin salaama.
Ha, ha kaa qaadno.
Si fiican baan ku maqlanay. Haye, salaam calaykum.
Maxay ahayd, maxaa barnaamijka laga hadlaya maahan oo Soomaaliya iyo mashaakilka cudur?
Ebola.
Ebola, xanuunka Ebola.
Ha. Waxaan dhihi lahaa doctorka, Doctor Abshir, in kulligiinba maxay ahayd cudurkaaseti cudur khatar e waaye.
Sax.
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 Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye ina cunooyinka la baara sida jaadka xataa ugu daran ayakoo jirna iska soo guraayaan, ma fahamtay?
Ha.
Si fiican.
Inaa jaadka la baaro amaba si dhanba la joojiyo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Iyo cunada noocyada kala duwan oo Afrikada laga keenayo. Insha Allah horta Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Takhaatiirna in loo diyaariyo oo yacni oo takhaatiir inta adduunka laga cod amaba ee dowladda ee keento oo horta oo ayaga insha Allah Alla ma noo keenay asoo weli imaana laga sii dadaalo takhaatiir loo keeno iyo daawooyin yani.
Sax.
Taasaan dhihi lahaa koleyba fikradeyda gaaban aniga. Ilaahay hanaga najeeyo, Allah naga.
Waa amiin walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Aamiin.
Chatka kaga dhawaajisay.
Saas.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wax allo wixii ha qofkii bini aadanka ahaa markii uu u tegaysid qof qaba ayaa waxaa lagu rakibayaa sidii qof u socdo isheeg bisha u socdo oo kale, qalabka waa aragtaa u malaynaya lagu rakibaya qofkii u socotaa.
Contaminated ku noqon karaa ee taabta. Waa si fiican.
Marka haddii dhicaan oo contaminate uu noqdo oo gacanta lagu taabanayo, waa laisu gudbina.
Waa gartay. Waad qaaday, waad qaaday.
Waa runteeda, waa nooc min algudbisku ka soo geli doonaa, laakiin weli ma aysan dhicin, wax dhacay maaha.
Dabcan waa cabsi guud waxaan wada qabnaay waa.
Cabsi guud waaye, qof walbaba ra'yigiisu ka dhiibanaya. Sax waa.
Runtii Ilaahay baan ka magan galaynaa horta si guud inuu maaragtay naga nabadgeliyo innaga iyo waxay ummadda maaragtay.
Aamiin.
Su'aalaha ayaa dabcan hadda isoo gaadhaya.
Sax.
Waa hagaag. Waxaa la leeyahay ka dhakhaatiir ahaan kow horta maku baraarugsan yihiin dhakhtarada Soomaaliya joogaayay? Su-aasha labaadna waxa weeye kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan ka hortagiisa iyo dabcan ka hortag waxaan ka hadlaynaa
In ahaa.
xanuunkan ka hortagiisa aynu ka hadlaynaa. Dhakhaatiirta Soomaaliya joogtahay kaalin intee leeg ba hadda uga bannaan?
Iyadoona dabcan weli aan xanuunkii dee raadkiisa lagu hayn, laakiin waa sad ka dhawaajisay in badan ka hortagga iyo wax kasta ka fiican daaweyntiisa.
Ka daaweyntiisa, ha. Waxaan filayaa dhakhaatiirta Soomaaliya in ay aada u foojigan yihiin, in ay og yihiin khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay, inay aada u og yihiin. Haddii ay isu tagaan, ay fadhiistaan, kolley way ka fashiri doonaan oo way ka fadhiisan doonaan, because meel kastoo adduunyada ka mid ah waa laga tashanayaa hadday wax dhacaan.
Waa sax. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan filayaa in ay ayagana kartidaas iyo awooddaas ay u leeyihiin, ay ka soo bixi karaan, kaalintoodana ay ka qayb qaadanayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jira dee Soomaalidu wataan ognahay oo waa ganacsato. From South Africa to Sierra Leone to anywhere way joogaan maanta oo caalamka meel ay ka maqayin ma jiraan. Kaalin intee leg bay laftoodu ka qaadan karaan? Iyo sidii dee way kun wareegayay wadankii tagay intaa soo baxaya.
Dadka ganacsatada ama beec mushtarka ama xagga Ilaahay dhaqaalo siiyey, ayaga way difaaci karaan oo meesha maalgelina loo baahan yahay. Haddii daawo xataa soo baxdo, in daawadaas la badiyo, haddii talaal uu soo baxo, talaalkaas in la badiyo.
Sax. Sax.
Ee ayaga dhaqaalo ahyaan ayay dadka caawin karaan, oo haddana waxay caawin karaan kontaroolada oo aeroboortada iyo maxaan ku dhahaa meelaha maraakiibta soo fadhiisanayaan, badda, meel walba oo laga soo geli karo in la kordhiyo, maxaan ku dhahaa, oo aan lagu daynin dowlad keliya, laakiin shacbi laftirkiisaba ay ka qayb qaataan ayaan taas aan tala ahaan soo jeedin lahaa.
Sax. Ma is leedahay dabcan waa su-aalihii ugu dambeeyaan insha Allah aanu sii gabagabaynaynaa. Soomaaliya maanta waynu ogna xaaladda ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Ilaahay naguma keeno, laakiin haddayba dhacdo waxyaalo badan oo laga hortegi karo ayaa way yaalaan, waa ama waa loo diyaar garooba dee. Maanta waa laga qayliya wadiga arkaya. Haye, marka ku dhaco dee waa already ku ritayba. Ma is leedahay in uunbay ama ku baraarugsan yihiin ama ka hortag wuxuunbaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa in maxaan ku dhahaa digtooni ay ka qabaan oo maxaan ku dhahaa si fudud uusan ku soo gelaynin. Tan kale waa dad muslim ah. Meelaha kale annaga ma aan cunno waxyaabaha qaarkood oo kuma maxaan ku dhahaa animalka qaarkoodna lagama cuno Soomaaliya. Geel iyo lo iyo ari laga isticmaalaa. Xagga noocaas waa prevention, ma taabano.
Waa saxaa, waa garta.
Ha, waa noocaas oo kalea. Tan kalena maxaan ku dhahaa transmissionkan kale oo liquidaha ahna, dad nadaafad oo diin qaba ayaa nahay. Marka nadaafadii ayaa ku caawinayso oo kaaga hortegayso maxaan ku dhahaa in contamination ama gudubka.
Aad iyo fiditaan.
Shan qofka muslimka shan jeer uu weyse qaataa ama uu tukadaa oo is ilaaliyaa. Marka waxyaabo badan, factoro badan oo caawinaya ayaa jiro maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ama dabcan isku day wahagaag aan siiyo khadka telefoonka waa buuxa ayaa laga leeyahay. Aan isku day daawadaha xiga inaan siiyo intaanan ka bixin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Wahagaag, khadkaas waa u suurageli waayey. Kaasi ayaan ku soo gabagabeynaya haddii Rabi raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay Doctor Abshir Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta Walking Clinic oo ku taala xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamijkii waayaha qurbaha oo toddobaadkan ku qaadaan dhigaynay xanuunka Ebola oo ka qarxay wadamo badan oo Geeska Afrika, sida Sierra Leone iyo Liberia iyo wadamo kale oo lamid ah. Waxaan ku soo qaadanay barnaamijka oo muhiimaduusu ah sidii looga hortegi lahaa. Daktarkana khayr Allah siiyo, in badan waa uu ka hadlay, muuqaalana waanu daawanay. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya idinlana socodsiiyey anigoo ah Faysal Aadan Miicaad, dhanka kamarada waa Maxamed Cadaawe. Intaanu toddobaadka soo socda haddii Rabbi raalli ka noqdo ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.